Maanta waxaa u iiday aad iyo aad, inkastoo dhar ciid aan ku iidin.
Ciidan ma kugu aadaneed ama wax yar way ka qalcuneed?
Ma igu aadaneen, waana iga qalocneed, sababtoo ah ninka ragga ah iid maba loogu talagelinba, dumar iyo carruura iid loogu talagalay.
Dumar iyo carruur ciid.
Anaga salaadaas inaad tukano bis waa salaada iidda lagu sheegaa, waa salaadaas.
Yaa fariin u diri laheed oo aad salaami laheed maanta?
Hooyaday macaan.
Maanta waa ciidaysay xeebta Liido, qaabkee lagu ciidayn?
Wallah maanta xeebta Liido waa ujeedaa, gabdhihii, ilmihii, wixii dhan, familkii dhan baa soo baxay, wax kala haran ma leh.
Marka yaa fariin u diray oo aad salaamay?
Nimaasha horta ugu horreyn asxaabtaada aad u salaamaya meel kasta ay joogaan. Sidoo kale asxaabteyda aad u mahadsan yihiin, sidoo waa salaama. Halka qofkii u qaaliga ka salaama. Maasha Allah, waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum, soo dhowaada guys, waa marka laga muuqaal cusub. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan, ciid wanaagsan. Maanta waxaan joognaa xeebta Liidaan joognaa. Dhallinyarada xeebta Liido soo booqatay ayaa waxaan weydiin doonaa siday u ciideen iyo su'aalooyin aan weydiin doonaa. Muuqaalka noo share garay ee YouTube-kana subscribe noo saar. Taliya saaxiib, soo dhowow.
Waa dhawa walaal.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacii Xaaxaldaan.
Magacaaga?
Magacayga caadiga Xaaxaldaan.
Xaax maa lagu dhahaa?
Haa.
Xaax.
Haa, Xaax.
Legend, maanta waa ciid, see ku ciidaysteen?
Si wanaagsan oo farxad leh oo wax walba ku dheelitiran, fahanta.
Ciidan ma kugu aadaneed oo dhar fiican iyo waxaas meesh?
May wallaahi, dharkan inay tobliyiin oo malayaabo.
Tobol ma dhar tobol maa ku ciid?
Waa u malayaab saaca, shaki ay iga jiro. Haa, shaki ay iga jiro.
Maanta waa ciid, yaa salaame oo meeshaan fariin ugu dire?
Meesha ciid waaye, waa la ciid waaye, waxaa ka salaamaya meesha ma samaan. Saaxiibkay Farxaan xoog weyn mid ay dhahayaan oo gobol jiro.
Gobol u jira?
Haa.
Maxaa leedahay marka?
Walaal, Muqdisho kuu baahan, fahanta. Farxaan xoog weyn aa la dhahaa, ma fahanta. In xoog weyn aa la dhahaa, ma fahanta.
In xoog weyn aa la dhahaa. Waxaa leedahay ciyaal gobol waa buusaa leedahay.
May, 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 inaa ulaataa laga yaabaa. Saaxiibkay intaa ka salaamayaa, waxaa jeclaan lahaa iid labaad inuu ila iido Xamar.
Legend, waxaa ku leeyahay soo dhowo kale.
Waa dhowaa taliya.
Legend saaxiib, soo dhowo.
Waa dhowa.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacii waxaa la dhahaa Reer Xaaji Saleewaan boqorkooda.
Reer Xaaji Saleewaan boqorkooda.
Haa.
Legend, waa ciid, qaabkee u ciidayna maanta?
Maanta waxaa u iiday aad iyo aad, inkastoo dhar ciid aan ku iidin.
Ciidan ma kugu aadaneed ama wax yar way ka qalcuneed?
Ma igu aadaneen, waana iga qalocneed, sababtoo ah ninka ragga ah iid maba loogu talagelinba, dumar iyo carruura iid loogu talagalay.
Dumar iyo carruura ciid.
Anaga salaadaas inaad tukano bis waa salaada iidda lagu sheegaa, waa salaadaas.
Legend, maanta yaa salaame oo fariin u dire?
Oo asxaabteeda, friendiskayga waxaa u diraa dhammaan dadka degan reer Xamar Bile, degmada Warta Nabadda, gaar ahaan Xamar Bile dadka degan dhammaantood waa salaamaya meel walba ay joogaan.
Waa salaamay. Legend saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaa saaxiib aad.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacii Gantaal Ride la dhahaa.
Magacaaga?
Gantaal Ride.
Gantaal Ride. Ee Legend, maanta waa ciid, qaabkee u ciidayn ciidan?
Maasha Allah, wallahi si wanaagsan u ciidnay. Maasha Allah.
Dadka dharka loo gaday ma ku jirta ama dhar la'aan ahayd?
May saaxiib, dharkayga anaaba gatay, waa gaditaan waa ka dhammaa.
Maanta waa ciid, yaa salaame?
Wallaahi dhammaan waalidkaygii iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, daafaha caalamka ay ka joogaan, waa salaama.
Waxaa joogtaa xeebta Liidaa joogtaa, xeebta Liido qaabkee loogu ciidayn?
Maasha Allah, wallaahi dad badan macnaha si fiican ay u ciideen, wallaahi dadka aadan ugu faraxsan yihiin.
Legend, waxaa ku leeyahay soo dhowo kule.
Saaxiib, aad iyo aad waa ku mahadsan.
Legend saaxiib, soo dhowo.
Waa dhowaa, waa dhowahay.
Ugu horreyn magacaaga?
Maxamed Mayow.
Maxamed Mayow, maanta waa ciiday, intee ku ciidayn?
Muqdisho.
Muqdisho ku ciid, gaar ahaan?
Kaxda, Kax Shiiqaal.
Kax Shiiqaala ku ciid. Maanta waxaa soo booqatay xeebta Liidaa soo booqatay, xeebta Liido qaabkee looga ciidayn?
Wallaahi xeebta Liido aad iyo aad ay u fiican tahay, maadaama oo dad Soomaali oo idil oo meeshaan soo iid tagayaan, oo meeshii dalxiis oo aad iyo aad u fiican uu soconayo. Hal dhaliil oo keliya ayaa meeshaan ku arkay, oo dumarkii oo si qaab daran loola dhaqmayo, waddooyinka ciriiriga ah iyo maamooyinka ciriiri ee rafaad, kuwa meenaha dhallinyarada si zaa'id ay fooda u wadaan. Taasna waxaan dhihi lahaa walaalaheen waa inaan iska ilaalinaa.
Gabdhaha maa la foodaynayaa?
Haa, gabar haddaad maanta foodaysid, waa ku dhalatay, waa ku dhashay, eedadaada wey, ayeeyadaada wey, wax walbay ku tahay. La'aanteeda maanta ma jiri lahayn annaga.
Sax. Legend, maanta yaa salaameen oo halkan aa ka salaamay oo fariin u dire?
Aabbahayga iyo hooyadeeda aad iyo aad u jeclahay, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Oo reer Afgooye ahaa.
Legend, waxaa ku leeyahay soo dhowo kule.
Waa dhowaa, waa dhowaa.
Legend saaxiib, soo dhowo.
Saaxiib, waa dhow yahay.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacay waa Yaa Salaam Yaro.
Magacaaga?
Yaa Salaam Yaro.
Yaa Salaam. Legend, maanta waad ciiday, qaabkee u ciidayna?
Wallaahi maasha Allah, si wanaagsan aa u iiday oo farxad oo bishan Ramadaan in aan soo dhammaystay soonka. Alxamdulilah, Ilaahay nimad bishan nagu keenay.
Dhar la'aan ama noqdayn?
Ma saaxib, bismillah.
Dhar waa lagu gadmiyaa.
Insha Allah, waalidiinta yaa joogaan saaxib.
Maanta yaa salaamay taliya?
Wallaahi waxaan salaamaa maanta ugu horreyn horta hooyaday iyo aabbahay salaamaa. Marka kale waxaan salaamaa nin la dhahay Sid Cumar.
Shaawees oo joogo Turkiya, waa saaxiibkeeya, marna waa adeerkeeya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Walaal, soo dhow.
Waan dhowahay.
Ugu horreyn magacaaga?
Deeqo.
Magacaaga?
Deeqo degan.
Maanta waa ciiddaa u malayn?
Haa, si wanaagsan.
Intee ku ciidday, intee ku ciidday?
Badda Liido. Badda Liido.
Xeebta Liidaa soo booqday. Xeebta Liido dhallinyarada Soomaaliyeed qaabkay u ciidooyaan?
Aaday u qurux badan tahay.
Yaa fariin u diri laheed oo aad salaami laheed maanta?
Hooyaday macaan.
Kadibna yaa kale bisa?
Haa.
Lajan saaxiib, soo dhow.
Waa dhowaa saaxiib.
Ugu horreyn magacaaga?
Ciise.
Ciise, ciid wanaagsan. Maanta waa ciiddaa u malayn?
Maasha Allah, maan si fiican u ciida. Liidaa joogaa, way jeedaa, way kala kacsan tahay. Waxa iga qasan ma leh.
Dadka oo ciid dharka u gembi maa ku jirta ama dhar waa hesh?
May, waa hela, alxamdulilah. Waa hel, waa hel.
Maanta waa ciidaysay. Xeebta Liido qaabkee loogu ciidayn?
Wallah maanta xeebta Liido waa u jeedaa, gabdhihii, ilmihii, wixii dhan, familkii dhan baa soo baxay. Wax kala haran ma leh.
Lajan, yaa salaamaya marka oo fariin u diray?
Wallaahi asxaabta intii u wada xiran dhammaan, famil, qaraabo, oo la wada salaama. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan aa leedahay.
Maasha Allah.
Lajan saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaa saaxiib, aad maasa.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacii Mahad waa walaal.
Maanta waa ciiddaa u malayn?
Aad iyo aad, maasha Allah, maanta waa ciiday, maalintii labaad waaye markii aad iyo aad.
Intee joogtaan?
Liida noo sheentahay, waa arkaysaa socda maashaayeen.
Liida qaabkee loogu ciidayna tani?
Maasha Allah, caruur iyo ciroolaba hees maxaa la hees, maasha Allah, waa la wada ciiday. Maasha Allah, maanta waa arkaysaa sida maxaa bulsho u joogto. Marka maasha Allah, aad iyo aad.
Waa la damaasheedooya. Maanta waa ciiday, markii yaa fariin u diray oo aa salaamay?
Maasha horta ugu horreyn asxaabtaada aad u salaamaya meel kasta ay joogaan. Sidoo kale asxaabteyda aad u mahadsan yihiin, suku waa salaama. Halka qofkii u qaaliga salaama. Maasha Allah, waxaan leeyahay assalaamu calaykum.
Lajan waxaa ku leeyahay mahadsan ku leeyahay.
Aad u mahadsan, Aad u mahadsan.